Wallaahi dee wadahadallada waxaan u malaynayaa wadahadalladaba waxa ka horeeya, wadahadalladii waxay noqdeen qaar shaki badan muujiyey. Turkiga waxaynu aragnoo lix qodob baa ka soo baxay, Jabuuti lix qodob baa ka soo baxay. Haddaba nin waxaan la yaabanahay anigu, waxaan lixda qodob mar walba ay u soo baxayaan ee isku midka ah. Lixda qodob maa toddoba laga dhigo, markaasay malaa fiicnaan lahayd. Oo lixdan maxaa inoo qabtay? Nambarkan lixda ayaan la yaabanahay ee weliba isku wada midka ah. Meesha waxaa kaloo jirta Somaliland maanta, maalintii madaxweyne Rayaale dalkan xilka ku wareejinayay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: "Madaxweyne, maanta waxaan kugu wareejinayaa dal mid ah oo dhammaystiran, dadkiisuna midaysan yihiin." Maanta waxaan arkaa in dalkii uu soo ururo, magaalada Hargeysa uu ku soo ururo dhinac walba. Marka iyada midnimo ma taallo oo halkaasi maxaan ku dhahday dalkii waxaa ku yimid xaalad aad u adag oo aanu abid soo marin dalka Somaliland intii uu jiray. Marka wadahadalladaba waxaa ka muhiimsan waa bar dalkii Somaliland la odhan jiray ee madaxweyne Rayaale kaga tegay Siilaanyo sidii la isugu keeni lahaa, taasaa ka muhiimsan. Oo adigan arka Awdal, bariga iyada dee xaaladeedu hore u taagnayd. Marka waxaan odhan lahaa sidii dalkii la isugu soo celin lahaa hawsheedii in la galo, oo wadahadalladaba waxaa ka muhiimsan Somaliland sidii loo midayn lahaa baa ka muhiimsan. Somaliland wada hadlaysaa waati maanta Somaliland way soo ururtay. Somaliland horta halasoo mideeyo dadkeygii, hal mid ah iyo hal dal ha laga soo dhigo. Markaasay wadahadalladu iyo waxa lagu wada hadlayaaba ay maxaan ku dhahdaa dee wax macquul ahoo. Jabuutina anu waxaan arkaa wadahadalkan Jabuuti loo tegey halkii Jabuuti lagaga soo dari lahaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya unbaa janis yani Jabuuti ay kusoo gasho unbaa meesha loo dan lahaa. Jabuutina arrimaheena dhex marnaba kama noqon karto, dhex Jabuuti ma noqon karto, waynu ognahay taa. Marka anu saasaan u arkay.